Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa dunida naga daawanaysaan. Waxaan rabaa barnaamijka fiidnimada inaan kusoo qaato walaal ka mid a barbaarta gaashaaman, walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan la soo wadaagay. Walaalkan wuxuu ku sugan yahay caasimadii hooyo, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa, laakiin ma aamini kartid horumarka uu sameeyey iyo waxyaaluhu isticmaalay. Barnaamijka ayaa kaga bogan kartaa kiniiniyaduu isticmaalay, saliiduu isticmaalay, saliidda New Hair Lotion, saliida kaluu isticmaalay, iyo wuxuu nala soo wadaagay qiso cajiib ah oo intuu isticmaalayay uu ku arkay. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Allahu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Waxaan rabaa barnaamijka Bidaar Caawiye TV intaan u gudagelin inaan ku dhaho, fadlan hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa subscribe-ka iyo like-ga. Waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga inaan naga baqinin. Haddaa horey noo siisay subscribe-na, fadlan waxaan si xushmad kaaga codsanayaa like-ga inaa igala baqilin, insha Allah like-ga inaa igala baqilin. Barnaamijka mar walba waxaan kusoo qaadanaa horumari timahaaga. Barnaamijka mar walba waxaan kusoo qaadanaa horumari timahaaga intaa da'da yar tahay, intaa da' yar tahay. Fadlan horumari timahaaga, la dagaalan bidaarta iyo wixii lamidka ah. Fadlan horumari timahaaga, la dagaalan bidaarta iyo wixii lamidka ah. Mar walba barnaamijka kusoo qaadanaa. Wiil ahow, gabar ahow, barnaamijka wuu ku khuseeyaa. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka kobci timahaaga intaa da'da yarta tahay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan markaan soo xasuusto inaan u digo, markaan soo xasuusto inaan u digo barbaarta gaashaaman dhalinyarada ka mid ah oo da'dooda u dhexeyso 16 ilaa 26. Fadlan ka digtoonow madaxaaga wixii dhib kuu keenayo. Fadlan ka digtoonow 16 jir ilaa 26 jir, ka digtoonow fadlan madaxaaga wixii dhib u keenayo. Madaxaaga wixii dhib keenayo ku leeyahay waxaa ka mid ah madoobeysada, jilcisada, hair foodka, colorka, hadduu Ilaahay kuu ron yahay waa taqaanaa, gelka. Waxyaala badan ayuu kuu dhimaya intaad da' yar tahay. Waxyaalo badan ayaa ka dareemi doontaa haddaa isticmaasho. Fadlan ka digtoonow. Mar walbo ayaan ku dhahaa, wixii madaxaaga dhib u keenayo fadlan intaa ka carari kartid ka carar. Mar walbaan kusoo qaataa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago clip yar oo qosol badan, clip yar oo qosol badan. Adiga i daawanayo, waa hadda qiso dhacdoo dhab ah, qiso dhacday oo aniga waxba aan ku daraynin waayo. Qisadan haddaa aragto adaa nixi doono qisadan. Bal ninkan wuxuu sameeyey fiiri, bal ninkan bidaarta leh, ninkan bidaarta leh wuxuu sameeyey daawo. Bal ila daawo clipkan yar oo ninkan wuxuu sameynayo, adigaa yaabi doono. Malaynayaa inaa ka naxday, in aa ka naxday clipkaa yar markaa daawatay uu sameynaya ninka odayga ah. Markii ugu horeyso aniga aan daawaday waa isku naxay, been kuma sheegayey. Marka intaa waxay iga tahay kaftan ama wacyigelin. Fadlan ka digtoonow mar walba wixii dhib kuu keenayo. Hadda ninkii odayga aad daawatoo kale waa aragtay, wuxuu islahaa bal ninkii timaha u jiraayo sugi waaye, ninkii timaha u jiraayo uu sugi waayey. Madaxu wuxuu ku buufiyey alcohol meeshii taalay, timajiraha taalay. Alcoholadii markuu ku buufiyey oo alcoholadii dhameeyey ayuu wuxuu ku qabtay, wuxuu is yiri bal xoogaa tinta iska gubal. Jinsiiru isku qabtay, ama saa u taqaan laacad ama lighter, lighter ayuu isku qabtay. Tan ka raacday odaga waa aragteen, tan ka raacday dhagay faray ayuu dhahay. Bal aan gudagala barnaamijka. Mar walbo walaalaha qaarkood isoo weydiiyey fitamiinadan. Walaal ayaa wuxuu isoo weydiiyey saddexdan fitamiin in la isticmaalo qasab miya, saddexdan kaniini in la isticmaalo qasab miya? Dabcan sawirada waa kula soo wadaagay aniga. Hadba kaa helaysid isticmaal, haddii aad kulli wada helaysidna it's okay. Haddii kulligood aa helaysid waa wax fiican, waa isticmaali kartaa haddaa kulligood helaysid. Laakiin haddaa kulligood aa helaynin, fadlan kaa haysato ama kaa helaysid ayaa isticmaali kartaa. Dadka qaarkood oo isoo weydiinayo sawirada nala soo wadaag, markaan sawirada kula wadaago xageen ka helaa hay dhihin. Waxaa laga yaabaa wadankaa joogto, haddaad Soomaaliya joogto, farmashiyaasha jimlada iibiyo, farmashiyaasha daawooyinka Jimlada iibiyo, fadlan u tag, waa ka helaysaa. Dabcan farmashayaashii daawooyinka iibiyo waa ka helaysaa. Mar walba waxa ay weydiisaan xagee ka helnaa, xagee ka doonanaa. Waan kula wadaagay sawirada. Dabcan meesha joogta adaa og. Aniga Sweden oo kale farmashayaasha waa laga helaa. Sweden aan ku noolahay, farmashayaashana way yaalaan. Online ahaana waa u gadan kartaa. Onlineka Googlaha ku qor. Dadka qaarkood Yurub jooga ama qaarada joogo, sawirka qaata, fadlan Googlaha ku qor, waa ka helaysaa Googlaha, insha Allah bidillahi kariim. Meesha ugu dhow ayuu kaa siinaya Googlaha, meesha ugu dhow ayuu kaa siinayaa Googlaha. Waxaan rabaa intaan u gudagelin barnaamijka, walaalka Barbaarta Gaashaaman ayaa nala soo wadaaga guul qurux badan. Walaalkan sawiradiisa before waa soo aragtay iyo after buu arki doontaa, insha Allah. Walaalkan qiso cajiiba ayuu ila soo wadaagay. Bil qisadiisa intaan hore u gelin, qisadiisa walaalkan intaan u gudagelin, walaalkan before, walaalkan saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion. Caagii lixaad ayaan furtuu yidhi 28-kii February, caagii lixaad ayaan furtuu yidhi. Teeda labaad, wuxuu ila soo wadaagay wax saliid oo lambar ku qoran tahay maan isticmaalin. Qofna way u shaqaysaa, u fiirso, qofna way u shaqaysaa. Ani kula hadlayo, midda lambar la-aanta aniga Liibaan Bidaar Caawiyo way ii shaqayn weysa. Waxaa laga yaabaa asxaab badan oo channel ku xiranna inay u shaqayn weyso walaalkan. Laakiin walaalkan wuxuu joogaa caasimadii hooye, Muqdisho joogaa. Wuxuu yidhi weligay ma isticmaalin saliidda New Hair Lotion midda lambarka leh, midda lambar la-aanta ayaan isticmaalayuu yidhi. Tii lixaad ayaa hadda furtay. Walaalkan wuxuu ila soo wadaago kale qiso kaloo cajiib ah. Waxaan bilaabuu yidhi 10-kii November ayaan bilaabay. 10-kii November ilaa 30-kii December waxaan isticmaalayuu yidhi saddexda waqti ayaan isticmaalayay. 10-kii November ilaa 30-kii December saddexda waqti ayaan isticmaalaya, subaxdii, duhurkii iyo habeenkii, subaxdii, duhurkii iyo habeenkii. Derma rollerkana sidoo kale saddexda waqti ayaan isticmaalayuu yidhi. Derma rollerkana saddexda waqti ayaan isticmaalayuu yidhi. Kadib walaalkan wuxuu yidhi January markii la gaaro uu yidhi, January 28-keeda, January sidee adaan qaldan aan saa sixi doono, January dhexbartameeda ama dhamaadkeeda ilaa iyo haddoo la maraayo March, maanta oo March la maraayo 17-kii March, wuxuu yidhi walaalkan waxaan isticmaalayuu yidhi hal xilli aan isticmaalayay. Bal kaniinigana wuu isticmaalay. Kaniiniga alaabtuu isticmaalay walaalkan sawiradooda saan ayay u ekaayeen. Kaniiniga saliiduu isticmaalay, saliidaha caadiga, kaniiniga waa ka arki kartaa sawirka, saasay u ekaayeen. Walaalkan wuxuu yidhi haddoo la joogo, wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after oo qurux badan ayuu ila soo wadaagay. Hadda waxaan u wareegu yiri hal waqti ayaan isticmaalaa, habeenkii keli ayaan isticmaalaa ayuu yidhi, habeenkii keli ayaan isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa hadda kahor inaad barnaamij ku daawatay. Hadda waxaan isticmaalaa ayuu yidhi habeenkii keli ayaan isticmaalaa saliidda New Hair Lotion iyo derma rollerka. Waxaana niga iloobay derma rollerka markaa muddo waduu yidhi waa ka nastuu yidhi. Derma rollerka waxaan dhihi lahaa Barbaarta Gaashaaman ha ka nastaa markay bil wadaan ama 40 casho kabacdi kusoo noquu yidhi. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Cajiib, maasha Allah, dadaalaa wuu gaaraa. Waa aragtay walaalkan wuxuu ka bilaabay eber ayuu ka bilaabay, Muqdisho ku sugan yahay. Saliidda midda lambarka aan lahayn waa isticmaal uu yidhi. Tii lixaad ayaana ii furan uu yidhi. Waa aragtay meeshuu kasoo bilaabo walaalkan. Waxaa ii dheer uu yidhi qoraxdaan fadhiistaa yidhi, 1 sac iyo bar ilaa 2 sac camal ku dhawaad maalintii qoraxda ayaan fadhiistaa. Kaniiniga hadda waa iga dhamaaduu yidhi, 60 xabaa ka isticmaal uu yidhi. Markaan rabay inaad doonto kaniiniyadana ogaada, oo markaan rabay inaad doontana dhakhtarka wuxuu igu yidhi oma baahnid kaniini kale, fitamiinada waa ku dhimaysan yihiin fitamiinadaada, kaniini dambe ha cunin, hooshaada sidaada qoraxdaada iyo fitamiinada kale qudaarta caadiga cun. 60 xabo ayuu kaniiniga ka isticmaalay. Kaniiniga sawirkiisa waa aragtay, laakiin wuxuu rabay inuu ku darsado oo 60 xabo ka badan oo isticmaalo, laakiin waxaa lagu yiri fadlan ha isticmaalin ee waxaad samaysaa qoraxda fadlan u badso iyo qudaarta kale caadiga iyo malayga ama kalluunka saa u taqaanin badso. Walaalkaa waa aragtay before iyo after suu ahaa. Adaa lagaa rabaa inaad dadaashid, adayna kugu xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.